Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu daroon: Gudoomiyaha gumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin, oo magacowday guddiga doorashada ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo maanta qaabilay wafdi ka socday dowladda Mareykanka. Taliyaha xoogga dalka oo gaaray magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta la kulmay danjiraha Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Somaliland oo cambaareysay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo war ka soo saartay kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inuu dib u dhigay weeraradii ay ku qaadi lahaayeen Iiraan. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axad ay bixisay Isniin ay soo galaysa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Agoosto ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon. Waxaan ahay Xamdi Xasan, kusoo dhawaada qodobada idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin, ayaa magacowday guddiga doorashada ee ka shaqeyn doona Golaha Shacabka.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa magacowday guddiga qabanqaabinaya doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Warqad kasoo baxday xafiiska gudoomiye Sacdiye ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid iyadoo la tixraacayo qodobada dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee qeexaya habraacyada doorashada hogaanka golaha. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa loo xilsaaray diyaarinta iyo maamulidda guddiga doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka shaqo ee golaha. Warqadda ayaa lagu sheegay in guddigan looga baahan yahay in si degdeg ah uu u gudagalo waajibaadkiisa, islamarkaana uu ka shaqeeyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Tallabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu socdo isbeddel siyaasadeed iyo diyaargarow ku saabsan doorashada hogaanka Golaha Shacabka, iyadoo indhaha lagu hayo cidda noqon doonta gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Dadka ilaa hadda la hadal hayo waxaa ka mid ah wasiirka dekedaha iyo badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxana Furan, oo ah wasiirka dekeda Soomaaliya, iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Saadaad Caliyow, oo shalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Ragga isku soo taagay musharaxnimada gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiintii dadaalka dheeraa ku bixiyey siday dowladda Soomaaliya ugu shaqeyn lahaayeen in meesha looga saaro nidaamka hogaamiyaha maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday dowladda Mareykanka.
Maamulka Puntland ayaa Mareykanka waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga dhinacyada amniga, kaasoo ogolaanaya Mareykanka inuu ballaariyo saldhiggiisa magaalada Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga badda cas iyo gacanka cadmeed. Heshiiska ayaa lagu saxiixay intii uu magaalada Boosaaso ka socday kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi ka socday dowladda Mareykanka oo hogaaminayo taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay wasiiro, saraakiil ciidan, la taliyaal ka tirsan maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in heshiiska cusub uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga ay la leedahay Mareykanka, iyadoo sidoo kale ku celcelisay inay ka go'an tahay la dagaalanka waxa ay ku tilmaantay argagixisada iyo khatarta kasta oo wax u dhimi karta amniga, xasiloonida iyo horumarka maamulka Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan iyo Geeska Afrika. Mareykanka ayaa sanadkan iyo sanadkii ka horeeyayba fuliyey duqeymo badan oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoo taageeray militariga siinaya taageero ciidamada Puntland intay wadeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish. Taageerida Mareykanka ayaa inta badan isugu jirtay duqeymo dhanka cirka ah, xogo sirdoon iyo gaarsiinta saadadka ciidamada, iyadoo howlgalladu ay ka dhaceen dhulka buuraleyda ah oo ay Daacish saldhigyo ku lahaayeen. Ciidamada Puntland ayaa sanadkan ku dhawaaqay inay dib ula wareegeen deegaano badan oo ay kooxda Daacish ka talinaysay kadib howlgallo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay.
Dhanka kale, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa isna gaaray magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka Turkisom, taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, kaaliyaha taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Madey Nuur. Ujeedada safarka taliyaha iyo wafdigiisa ayaa lagu sheegay dardargelinta howlaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa qorsheynaya in sare loo qaado tababarka ciidanka qeybta 60aad iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Shiinaha oo ugu horeeyo safiirka Soomaaliya ee Shiinaha. Somaliland ayaa cambaareysay socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ku tegay magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa cambaareeyay socdaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse oo ku tegay maanta magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku cambaareysay socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay tallaabadaasi inay hurin karto xiisad siyaasadeed iyo kuwo amni. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay u aragto socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse mid ka hor imaanaya waxa ay ku sheegeen madax bannaanideeda dhuleed, isla markaana uu wiiqi karo dadaalada lagu doonayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in socdaallada noocani ah aynan waxba ku soo kordhinayn nabadda, balse ay sii hurin karaan xiisado ka jira gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka inay sida ay hadalka u dhigtay ka hortagaan tallaabooyinka ay u aragto kuwo kicin ah, isla markaana ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka fogaato falalka sii kordhin kara xiisadaha. Dhanka kalena, Somaliland waxay sheegtay inay weli ka go'an tahay nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha, balse ay qaadi doonto tallaabooyin ay u aragto in lagama maarmaan u yihiin difaaca amnigeeda dhuleed. Hadalkan ayaa jawaab u ah booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku tegay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, markaana akhbaaraadka dibadda ayaan eegeynaa. Iiraan ayaa war ka soo saartay kadib markii uu Trump ku dhawaaqay inay dib u dhigay weerarkii uu ku qaadi lahaa Iiraan.
Kusimaha wasiirka difaaca Iiraan Maajid ayaa sheegay in Tehraan ay u aragto khatar kasta oo ka imaanaya cadowgeeda inay tahay mid dhab ah oo jirta, xitaa haddii ay ku timaado qaab ah dagaal maskaxeed, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah Iiraan. Waxa uu sharxay: "Nalagama qaban doono annaga, ma istaajin doono," isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay u adeegsan doonto hanjabaadahaasi sababo ku filan oo ay kor ugu qaadi doonto diyaargarowgeeda militari, xoojinta awoodeeda ka hortagga iyo horumarinta awoodeeda ciidan. Tani waxay timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dib u dhigista weerarka cusub oo ka dhanka ahaa Iiraan, kadib codsi ka yimid Tehraan iyo dalal kale ee Bariga Dhexe ah si loo dhammaystiro heshiis horseedi doona in si degdeg ah oo dhammaystiran dib loogu furo marin-biyoodka Hormuz iyo dheemanta khatarta nukliyeerka ee Iiraan. Trump ma uusan magacaabin dalalka ku jira arrintaasi, taasi oo timid kadib markii uu taleefanka kula xiriiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka habeen, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.